Jimcaha 11-ka waxaa ka soo degaya madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa ii farxad inaan dalkaygii soo booqanayo, Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa been.
Muwaadin ka mida muwaadiniinta u dhashay inaan ka mid ahay waa ku faanaa, sababtoo ah waa dal Africa inteeda kale kaga caan baxay degenaansho iyo dimuqraadiyad. Inkastoo aan ahay muwaadin dastuurka jamhuuriyaddu uu xaq u siinayo inuu dalkiisa xilli kasta iman karo, haddana ujeedkayga maanta waxa uu daaran yahay sidii aan shacabkayga gobta ah ee dunta xariirta ale ee caasimadda ku nool ugula dabaaldegi lahaa munaasabadda weyn ee sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii dalkaygu uu qarannimadiisa dib ugala soo laabtay Soomaaliya. Waxa weeye, waxaan doonayaa inaan soo dabaaldego, sidoo kale malaayiinta Soomaalida ah iyo kuwa kale caalamiga ah ee igu xiranba inaan la soo wadaago wanaagga, wadajirka, wadaniyadda, wax wadaqabsiga dadkayga inta aan halkaa ku suganahay. Waa idin jecelahay, waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay kii jecel iyo kii necabba, Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, cadowgeeduna waa jabayaa. Hal sheekayo.
Okay, taas waa hadda. Shiina horta ma tegi doono, inuu tegi dooninna waan ku hayaa maqraati. Waxaan tegaynaa marka muuqaalkan kii ka horreeyey muxuu lahaa, bal asal daawano.
Inta Muuse Bixi taaka maaragtay SC ah uu joogo, waxa weeye waa halka waa soconaya. Muuse hadduu nabad rabo, nabad buuxda rabo, la kala badbaado, la kala nabad galo, walaala la ahaado, daris wanaagsan la ahaado, dhulkiisa waa yaqaana, ha ku ekaado. Xag dhigay Ingiriis baa xag war Ingiriisku waa kee? Ingiriisku soo kaa la diyaar la dagaalanay oo buuriga indhaha kaga tufnay oo koofi ka dilay oo toori maxaa ku rahda ku jexjexnay oo tabar kale markuu ay diyaaradaha noola yimi Maadayaal duulayee Cadan igaga keeneene, soo kaas maaha?
Kow.
Maxaa aniga Ingiriis naga dhexeeya? Ingiriis hadduu adiga ku raran jiray oo aa raalli ka ahayd oo aa u haysato, maxaa ku idhahdayey, Dulqarnayn iyo waxa aa u haysatay, war anagu Ingiriis gumaysto xun, gaal buuryo qab ah, gardarro noogu yimi, aan iska dhicinay, gumaystaha iska kicinay buu ahaa. Khalaas, maxaa anaga halkuu degaanaa iyo xagguu joogay maxaa anaga naga galay? Anagu dhulkaygana annagaa horena u joognay, haddana annagaa joogna. Ingiriis doraad buu noo yimi, shalayna waa iska kicinay, maantana waa madax banaanahay, Soomaaliyana la yidhahdaa. Dadkaasaa maxaa la qabeynaa? Khalaas.
Warka oo cad waa kaa. Waxaan kale haduu ka sheekeynayo wax ka jira malaha. Shiine waxaa arrintan ku xumbaaray uun muxuu ahaa ISIS ku xumeyn. Haddana wuxuu leeyahay berri 5 saac waxaan tegayaa Hargeysa. Ninka hadda muuqaalkii uu soo geliyay caawa Germany uu joogay, waa maqaaxidiisii uu joogay. Haddii Germany uu kasoo duulo, toos diyaarad u tegeysa ma jirtaa, muxuu ahaa, Hargeysa? Maya. Marka waxaa kasoo duulo waa in uu tago horta transit soo mariya. Wuxuu tegi doonaa markaas hadduu soo raaco Ethiopian Airways, wuxuu imaanayaa berri oo kale imaanayaa, muxuu ahaa, meesha la dhihi jiray Ethiopia. Isla berri marka intuu kasii baxda Hargeysa waxay ku qaadanaysaa markay u yar tahay xilli galabkii iyo ku hagaagaysaa. Kaana diyaaradda ma baxan xilligaas. Hadduu beri dambe dhihi lahaa la garay, haddii muuqaalka uu soo duubay uu ahaan lahaa wax kale waa gooni, oo uu xilli hore duubo, hadda uu soo gashaday oo hadda uu ku sugan yahay Addis Ababa, laakiin ma tegayaba. Wuxuun ku tegaynin Shiine Culay wuu yaqaanaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee iska leh Somaliland, aqoon buu u leeyahay. Raggii isaga la dhashay ee adeeradii ay dileen buu ogyahay. Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa, wuu aaminay, way sumeeyeen. Ninkii ahaa Abiib Maxamed Abiib oo kula daaranayay oo ku qanacsanaa yay dhibaateeyeen. Shiine Culay oo dagaalkii Laasacaano Halgankii Laascaanood ka socday af iyo adin iyo maal kaga qayb qaatay, may kula tahay reer Sheekh Isaaq inay soo dhaweynayaan oo dhahay u sacbatumayaan? Ma doqoma? Wax dhici kara mataqaanay maha, mana umalaynayo. Somaliland ay cid soo dhaweyneysa anay soo dhaweysan lahaayeenoo wax badan baan u galay, iyagana way ogyihiin oo dadkooda ugu aftahansan hadday daawanayaan way ogyihiine waxaan u sameeyey way garanayaan. Mana tegi karo, ma tegi karo ani Somaliland. Waxaan ku tegi karin anigoo wax badan aan dhihin oo ka hadlay oo muxuu ahaa xaqa ka hadlayay oo u caddaynayay oo la warax uu khalday kana uu saxan yahay baa tegi karin. Ninkii marka ka waran dagaalkii sa artay u abaabulayay ee waxa artay sheegi jiray miyaa maanta Hargeysa kusoo dhaweynaya? Ma umaleynayo. Laakiin haddii uu tago, xitaa haddii uu joogo maalin ama laba maalin, waa arki doontaa Liban Alcadaala oo nin reer Sheekh Isxaaq ah oo weliba saldanadii kasoo jeedo Ciide Gale ama Garxajis yaa intii la qabtay cirbaha laga garaacay oo ilaahay hadda sagaal gabdho oo isaga mataqana qaraabo yihiin galabta intay mudaharaad bansan intay dheheen buuqeyn ba Hargeysa yaa loogu daray iyagana marka oo caawa jeelka ay jiifaan. Waa reer Sheekh Isaaq, waa nimanka iska leh muxuu ahaa Somaliland, waa nimanka xukunka ku fadhiyo. Ninkii usoo dirirayay muse lasoo qaylin ku qaylinayay waxaad ku sameynayay yaa cirbaha laga garaacay mataqana habeeni maalin ay garaacaan. Xagee buu jooga Warsangeli marka Daarood ah oo shalay Laascaanood mataqana ka qaylinay ka dagaalay, miyuu tegi karaa mataqana Hargeysa? Waa riyo, riyo maalmeed wey taa iyada. Laakiin haddii uu tago waan arki doonaaye, intuu ku sugnaadaan fiirin doonaa. Haddii Shiine Cule intuu tago Hargeysa uu muddo 5 beri ah ama ka badan uu joogo, meeshii waxaa noqotay meel saafi ah oo la tegi karo oo nin kasta mataqaana marka ayada u tegi karee noqonaysaa. Laakiin haddaan arooso intii la juujuubay mataqana isku garaacay oo sheeka lagu riday, dee waxaan sheegaynay waa soo bixi doono, waadna ogaan doontaan, waa arki doontaane. Muuqaalkan intaa seef garaysatay qaybtan iyada haddaan ka hadlayo meel dhigo. Shiine ma tegayo Hargeysa, haddii uu tagana wuxuu kala kulma waa arki doonaa insha Allah. Warsangeli marka Daarood ah oo shalay Laascaanood mataqana ka qaylinay ka dagaalay, miyuu tegi karaa mataqana Hargeysa? Waa riyo, riyo maalmeed wey taa iyada. Laakiin haddii uu tago waan arki doonaaye, intuu ku sugnaadaan fiirin doonaa. Haddii Shiine Cule intuu tago Hargeysa uu muddo 5 beri ah ama ka badan uu joogo, meeshii waxaa noqotay meel saafi ah oo la tegi karo oo nin kasta mataqaana marka ayada u tegi karee noqonaysaa. Laakiin haddaan arooso intii la juujuubay mataqana isku garaacay oo sheeka lagu riday, dee waxaan sheegaynay waa soo bixi doono, waadna ogaan doontaan, waa arki doontaane. Muuqaalkan intaa seef garaysatay qaybtan iyada haddaan ka hadlayo meel dhigo. Shiine ma tegayo Hargeysa, haddii uu tagana wuxuu kala kulma waa arki doonaa insha Allah.